Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa malaayiin ka mid a shacabka Soomaaliya oo mar kale wajahaya gaajo iyo cunto la'aan. Dad lagu qiyaasay 6 milyan oo ka mid a shacabka Soomaaliya ayaa halis ugu jira inay waayaan cunto ay quutaan bilaha soo socda. Inta u dhaxaysa bilaha Abril, oo ah bishan aynu ku jirno, ilaa bisha Juun ayay 6da milyan ee qof wajahayaan gaajo, taasoo haddii wax laga qaban waayo isu beddeli karta macaluul. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo ka hadlayay magaalada New York wuxuu ka deeriyey xaaladda shacabka Soomaaliya ee abaaruhu ay saameeyeen. Qaramada Midoobay waxay mar kale dalbatay adduun ka badan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo wax lagaga qabanayo xaaladaha adag ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee xaalka sii xumaynaysa ayaa ah roobabka xilliga guga oo weli badi deegaanada Soomaaliya ay naawilayaan. Abaaraha Soomaaliya ayaa ah kuwo soo noqnoqday sannadihii lasoo dhaafay. Meelaha qaar 3 sano oo xidhiidh ah wax roob ahi kamuu di'in, iyadoo xoolihii ay madheen, kadibna ay nolosha dadku halis ku jirto hadda. 80% ilaha laga heli jiray biyaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay qalalan yihiin, sida ay sheegayso xog ururin ay samaysay Qaramada Midoobay. Gargaarka Soomaaliya ayay gaabis ka dhigeen dagaalada ka jira waddamo ay Ukraine ka mid tahay, iyadoo deeqo badan la baalmariyey Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.